Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh ku xiran Fartuun Channel, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabay, inta cusub waxaan leenahay soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta nala sii joogi jirtana adinkana maasha Allah nala sii jooga adan leenahay, aadaan idinkaga mahad celinaynaa, maasha Allah. Asxaabay, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan bariis iyo dooro ama digaag inaan nooga soo tuuro insha Allah, iyo waxyaabihii kale oo lagu cuni lahaay, iyo bariis iyo digaag waayo muhiimadu, laakiin haddana waxyaabihii iyo hilib. Marka insha Allah wasla socayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ila socdo, ha iga fogaanina insha Allah. Sheekaduna hadday noo bilaabatay. Halkan waxaan ku haystaa kiibkan foornada maxaa laga horaan soo bixiyey, insha Allah soo gaday. Marka hore fridgeka kama aadin, meesha caadiga waxaan geliya oo caanaha iyo cabitaanida loogu talagalay. Marka waxaa ahay sheeg isma haysata iyada kululeys, waxba igama baahno. Marka hadda insha Allah rabaa sidaan u sameeyo inaa ila aragtiin. Let's go. Maasha Allah, hadda weelkan ayaan soo qaadanay oo nadiif ah. Dooradii ayaan soo qaadanay ama digaagii. Aniga digaagan maasha Allah baa famil weyna waa nahay, martina noo soo socotaa. Waa uun lugahaas keliya waaye. Marka ila socdo. Marka haddii Ilaah yidhaa waa noo soo raacsiinaya. Waan soo raacsiiyey. Markaan soo raacsiiyey, waxaa adi haysataa isticmaali kartaa. Ana hadda caanahaanaan isticmaalayaa bedelkii saliidda aan ku dubi lahay, caanahan isticmaalayaa. Adiga caana boorada isticmaal haysatid, caana geelo, waxa adiga markaas haysatid aa ku darsan kartaa. Wax yaroo caanahan kusoo daray. Kadib hal qaado oo waxaan soo gaday geedka oo adiga daarta oo dadan haysan yaan shiishida isticmaali kartaa. Waxaad isticmaali kartaa barbarooniga shiidan. Waxay adiga markaas haysataa isticmaali kartaa. Wax kasta oo color adiga kuu naqahaayo. Haddaa karta food colorka aad marsan kartaa, laakiin tan oo loogu talagalay ayaan isticmaalaya. Hal qaado iyo bar aan isticmaalayaa. Waa kana kiibkii aa ku sawiran, Turkish Finland soo gaday. Haddana waxaan kusoo daray xawaajiga oo Banaadir oo hal qaado ah. Kadib tuunta budada ah oo hal qaada ayaan kusoo darsaday. Kadib cusbo aad inta arta ku darsan kartaa. An waxaan sameehay 3 kiilo waayo, hal qaada kheyr max mutarayso. Maraq digaag hal qaadaan kusoo darsahayaa iyo wax yar insha Allah. Intaan ayaan rabnaa marka inaan si fiican isku soo dhexgelino haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka aruurinayaa asxaabay wax yar oo subagan sixinta ahna kusoo daraa haddii Ilaah yidhaha, hal qaado oo subaga sixinta ah. Geedkan wiilkeyga ila jooga waxaa dhaha, hooyo si fiican dadka wuxuu fahansii. Kan waxaa waaye waa xawaaji, waxaa waaye waxaa loogu talagala doorada ama digaaga, waana ku sawiran tahay. Adiga waa barbarooni oo ku shidi kartaa, yaayna ku shidi kartaa. Kan horaan u sharaxay. Kanna waa maraq digaag, hal qaado ayaan kasoo isticmaalay. Laakiin hadda adiga adan waxaa wahay sheek familka yaryaa ka yaraarta isticmaalaysa. Kana tuunta shiidan waaye, Turkish carabta dukaamadeedan kasoo gaday. Intana caagaana waxaan ku gadistay xawaajiga Banaadir. Marka kuma imaan caagan. Halkaana cusbo waaye, caadi waaye.
Halkaana maraq digaaga igu jira, asna Carabta ayaan kasoo gaday. Dos maxaa, maasha Allah, aada u jaban yahay. Asxaabay, halkan waxaa ii yaalo subagan sixinta ah. Subagan sixinta ah ayaa ii yaalo, waxaan kasoo gaday Carabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma mali karsidan ku iri caraftiisa. Marka maadaama wax caafimaad inaa cuno ah rabno, qaado ayaan kasoo qaadanaynaa. Caraf saa-idana u siinayaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, hal qaado ayaan kasoo qaadanaynaa. Waad ujeedaana umaleeha masamay labaan ka qaadanaynaa, maxaa yeele cuntada aaday u badan tahay. Laba qaado subag ah ciddaan rabaa. Maasha Allah, maanta inay jikada, inay fadhiga joogi waayo inaan rabaa, jikada lasugu imaada ku dhaca carafta yaa. Haddana waa saan, waa isku soo dhexlabaynaa. Si fiican isku dhexgelinaynaa. Caano ayaan ku daray. Doorada marka iyadoo finjeerka, maxaa sheeg, anaa finjeerka soo bixin oo qeybta qabowga le aan kasoo bixin, qeybta fridgeka kasoo bixin, xalaa meel dhigtay. Marka qeybta kora gashtay frijeerka, kadibna iyadoo waxaa ahaa ishaa kululeys wax iga rabin aan hadda soo baxsa soo qaatay. Koow caanaan ku shubay wayar oo caanaha seekada ah ama fuulka, qof kasta u yaqaano. Dibadeetana waxaa ahaa isheeg, waxaan kusoo daray xawaajiga oo Banaadiraan kusoo daray, Marwada kuman darin. Maxaa la tafiil, xawaajiyo badan ay naqaayaan. Xawaajiga aada u badahaa cuntadana. Xawaajiga hadduu kaaga bato, cuntada makuu dhadhamayso, xawaajiga ayaa kuu dhadhamaaya. Kadibna hal qaado, aniga cuntada aan karihayo waa 3 kiilo. Marka adiga qiyaas ahaan waxaa waaye qaado meeshaa isticmaalo, nusaa ka isticmaali kartaa ama kasi yaraa ka isticmaali kartaa. Marka hadda si fiican markino aan isku soo dhexgelinaya haddii Ilaah yidhaah. Kadibna foorada ii kulushahay, 250 ii joogtaa, waa ii kulushahay insha Allah. Kadibna waxbaan sii diyaarsanayaa biidni Illaah. Si fiicanaan isku soo dhexgeliyey doorada. Qofka waa ka fiiqaa, waa soo waxaan dhexda ka gelihayaa subagii, caanihii, xawaajiyadii, cusbadii, maraq digaagii, kulligaan dhexda kasoo gegelinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ood iila socotaan, asxaabey. Kunaan gaari rabaa, kun wax yaraa iiga dhiman. Iisii share gareeya, subscribe ii saara. Inta ii fiirsata waxaan leeyahay, walaalayaalow, like ma ii seertin, Ilaahay ka cabsaday, waaba ii fiirsateen, waad ku mahadsantihiin. Suulkaas lee dhag ii siiya. Qofta wejigeedu uu yahay carabka leh ku riixdan ku dhaha jag ashti boodin baryayaaya. Maxaa yeele dad badan ku fiirsahaad laf afar xaboo layga ma haysatid, taasina horumarka kuma jiro, yaa kuma jiro ama kuma jidho. Saxaabay, si fiican ayaan saa dhexdiis kaga soo geliyey, maasha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa saxanka ayaan soo saaranaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Camera marba inaan ku dheereeyo, waxyaaba kalan sii samayn lahay, bariiskian sii kari lahay. Ila socdo. Marka hadda maxaan soo qaatay? Saxaabay, haddana waxaan soo qaatay geed saxankii foornadan soo qaatay. Hadda waxaan ku gedinayaa wixii aan isku soo qasoo doorada iyo xawaajiyadeedii ahaa. Macaalicaankeeda waa lagula shubayaa. Wixii ka hirhiro dhan dhag waa lagula daraaya insha Allah, wax laga reeba maa. Si fiican asaan isku soo dhahayaa, maasha Allah. Asxaabay, waa kana sidaan ayaan soo sameeyey. Foornada ayaan aadinayaa, kadibna waxaan diyaarsanaynaa bariiska iyo waxaa wahay sheeg wax yar oo lagu cuni lahaa haddii Ilaa yiraahdo. Saxaabay, haddana qudaartaan ayaan soo jarjaraynaa, waa soo diyaarsanaynaa. Markan dubaana waa idin tusaa insha Allah, ila socdo.
Waa baradho, karooto iyo geedkan cuisine ay dhahaan Soomaalida, laakiin aniga waxaan dhihi lahay bocor cadde of bocor cagaar iyo laba barbanooni kala nooca, hal cagaar iyo waxaan soo dhigtay hal jaalle ah. Maxaa rabtaa adiga markaas haystaa ku isticmaali kartaa, iyo basal. Saan u shiilaayo waa isla socoynaa, saxaabay. Haddana waan soo jarjaray karoota, waxaan soo si dheerdheer waxaan soo jarjaray karootadii iyo baradhadii iyo bocor caddihii, kulli waa si dheerdheer ayaan soo jarjaray. Marka insha Allah waad ila socon doontaan. Bariiskana horaan ka saari doonaa sigana. Marka tanaan saan u dubaa rabaa inaa ila socotaan insha Allah. Wax yaroo cusbaa oo yar aan wax yar tandiif ugu soo siihaa, wax badan ma sameeyhaye. Hadda birtaa dabka ii saaran, waxaa waxa isheeg markaa, waxaa waxa isheeg saliidaan kusoo shubaa. Kadibna waxaa waaye baradhadii iyo karootadii iyo geedka kusiinigan oo si dhaadheer u jaran ayaan shiilaynaa. Nala soco. Hadda birta dabka ay noo saaran tahay, wax kusoo dubi lahaynay dib. Markaa insha Allah saliidda ayaan kusoo shubahaynaa. Maasha Allah, asxaabteyda. Haddana qaada subag ayaan kusoo darsanay. Maanta subag ay ka shidan tahay, subag. Cunto caafimaad la weeye, cunto caafimaad la waaye, may fahmoysaan? Haddana waa soo qaadanay qudaarti, birtaawadiyaan soo qaadanay. Horta waxaa subag, hal qaado subaga oo sixintaan kusoo darsanay, kusoo shubay. Kadibna dabka ii saaran tahay. Hadda qudaartan sida dhaadheer usoo jaray aan soo qaatay, waxyaar cusub aan korkuga soo diray insha Allah. Birta bir fidsan wey. Haddaad rabto inaad wax shiilato, waa inaad haysataa bir fidsan. Haddii Ilaaha yidhaahdo, haddaad inaad wax badan samayso oo tusaale ahaan marti adiga kuu imaahayso ama familkaagu kastoo yahay, yaa kastoo yahay, waxaan ka wadaa familkaaga oo badan yahay micnaha. Waan soo daboolayaa insha Allahu tacaala. Dabkaan u gaabinayaa, waana soo daboolayaa. Hadda bariiska ayaan bilaabanaynaa markaasna sheekadiisa yaa insha Allah ila socda. Biyaha waa ii karkarawhayaan, basashaan soo jarjaranaya insha Allah. Waa fiiraynaa insha Allah. Waan soo dabooleynaa haddana, waa soo dhex gelina asxaabay. Haddana intana hilib yaraan ku haysanaa, adiga 1 kiilo ah oo si dheerdheer aan soo jaro, khafiif ah. Marka insha Allahu tacaala weelkan ayaan kusoo gedisanaynaa. Weel waxaan weel godan aan kusoo gedisanayaa. Hadda saxan fidsan oo ku jiraa. Haddana waxaan kusoo darayaa insha Allah xawaajiyadan kusoo daraya. Birtaasaan rabaa iyadan in lagu foorneeyo. Wax yar oo waxaan ku darawhayaa oo wax yar waxaan ku daray xawaajiga Marwe ah. Wax yar oo tuunta shiidan ayaan kusoo daray.
Wax yar oo cusba ayaan ku daray. Marka waxaan ku daray xawaajiga Marmo, wax yar wax Marwa, xawaajiga Banaadir oo wax yar ah, wax yar oo toonta shiidana, haddana wax yar oo maraq digaagan ku daraya iyo wax yar oo cusbe ah, insha Allah. Wax yar oo hadda maraq digaaga ayaan kusoo daray. Kadib caano aad u yaraan bis kusoo siinayaa, waa isku labaa insha Allah, waa isku dhex calaajinayaa. Marka qudaarta digsiga, qudaarta markay birta kasoo degto ayaan insha Allah isagana birta ayaan isla birtaas ayaan ku samey doonaa, koraan ku sameynayaa. Foorna la-aanaan rabaa inaan shiilo. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Meeshaana aan kusii daboolahaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Intay qudaartu kor ku shiilmaysa, intay iga bilaawdo iga dhamaato, waan soo daboolaa. Asxaabay, saxankan ayaan soo qaadanay insha Allah. Saxankan aan kusoo gedisanayaa biidni Illaahi tacaala. Saxanaan soo qaatay, saxankaas ayaan qudaarta kusoo gedinayaa. Insha Allah waan idin tusaayaa, si fiican idin korgeynayaa. Saas ayay noqotay. Kaasaa dhexda marka lagu dhifto saas weeye, waa soo bislaatay mujedin insha Allah. Haddana waa soo gedisanaynaa. Hadda waxaan soo qaadanayaa, waxaa u hashee saxankan yar. Wax biya iyo wax kale aan ku daray iyo ma jiraan. Dabkaan u gaabiyey, waan daboolay. Hadda isla birti ayaan ku sameyneynaa. Tiish ayaan kusoo tirtirayaa, kadibna isla saliid ayaan kusoo daraya hal qaado subaga. Waa isla socoynaa calaashaa, yaan idinka hordhicin. Alaabtan meela aluminium lagula sii daboolayaa. Marka insha Allah tiish ayaan kusoo tirtiray, maadaama wax guba iyo wax dab iga gaaray, birtu ay bir fiican tahay. Dabka ayaan soo daartay. Dabka inaan iska qiyaasa weeye. Haddana hal qaado oo subag ayaan soo qaadanayaa, subaga lo-da caadiga oo sixinta. Wax yaraan ku darayaa maadaama ay hilib tahay. Saliidda iska reebay. Dabka xoog iska normaal ka dhigayaa insha Allah. Asxaabay, hilibkan wax saliid ah looma dhawey doono, wax biyaa looma dhawey doono biidnillaah. Xawaajiyadiisana waa kusoo daray. Marka waxaan rabaa dadka foorna la-aanta ah inay wax samaysan karaan insha Allah, inay doorasho samay karaan, inay hilibka samay karaan. Haddaad hilibka kusoo kariso, dhacaanka kala baxdo, ayaad haddana waxaa wahay sheegaad saan u samaysan kartaa. Laakiin haddana hadda ma rabo dhacaan waxba inaan ka reebto. Marka haddaa hilib badan sameeyeysid, waxaa u baahan tahay meel waasic ah, bir oo waasic ah, waasic ah u baahan tahay oo maasha Allah daylin oo qaybi karto.
Dhacaanka yarna lagu soo daraayo, dhacaankeeda yarna maba laga reebaayo. Ka waran daboolka dhab, bariiskan ku tuuraynaa marka, asxaabay. Haddana bariiska ayaan insha Allah soo dallacanaynaa. Halkan waxaan ku haysanaa 6 bakeeri oo bariis ah, waa soo dhaqayaa insha Allah. Halkan waxaa sheegay weelna, weelkana waxaa igu jiro basal iyo barbanooniga cagaaran oo si yariisa lasoo jaray. Bariiskan ku dallacaynaa. Halkan waxaa yaallo maraq digaagii iyo xawaajiyadii iyo cusbadii inta soo dhigtay insha Allah. Hadda digsiga inta kusoo saaranaynaa, waaba noo saaranyahay, waa uun ku daaraynaa leebis. Insha Allah digsiga ayaan saliidda kusoo xaashaagla kusoo shubaynaa. Bariiska waa soo dhaqnay, markaasaa saliid ani olive oil isticmaalayaa. Kiila iyo bar bariis ayaan, kiila iyo bar bariis ayaan kariyo hayaa. Digsiga si fiican igu soo kululaaday, wax yaran ku baroobeynaya, weli igu soo kululaanin insha Allah. Haddana xawaajiyada ayaan isku soo darsaneynaa biidnillah. Saxan ayaan soo qaatay. Wax yar oo tuunta shiidan ayaan gees uga shubay. Wax yar xawaajiga marma warma Banaadir ah ayaan ku shubay. Qaadada yariisa oo taylebo oo qaadada shaaha oo lamadeed ayaan kusoo shubayaa maraq digaaga. Maraq digaaga naftirkiisa asna ma fiicno. Isla qaadadaas, qaadada aada u yar tahay, mar hal iyo bar aan kusoo shubay cusbo eh. Hadda waxaa loo baahan yahay xawaajiga Marwa, maxaa yeele caraf saa-id ayuu bixiyaa. Saxan ayaan iskula soo shubay. Waxaa saxan yara waxaan iskula soo shubay gees, waxaan uga soo shubay cusbo, geeska kale maraq digaag, xawaajiga Marwo, xawaajiga Banaadir sidoo kale geeskan kasoo saaray. Laba xawaaji, maraq digaag iyo cusbo iyo toonta shiidan ayaan saxan kusoo shubtay. Marka hadda waxaan kusoo shubayaa digsigii oo dabka saartay, saliidiyaan ku shubay. Haddana waxaan kusoo shubayaa insha Allah basashii iyo barbanoonigii shiidnaay, jarjaraay. Yaa barbanooniga si yaryariisa ayaan soo jarjaray, maasha Allah. Biyahana waa iisoo karkaro haayaan. Aniga maraq ma ku sameynooyi, waxaan ku sameynayaa biyo caadi ah, wayna iisoo karsamo haayaan. Hadda waxaan aadaynaa oon soo gedinaynaa hilibkii, hilibka biyo la-aan la shiilaayo. Xabad xabad inaan una soo gedino waayo. Hadba kii meesha koreysa le hoos la marinaya barbecue iga dheh yaa. Cabaar oo soo raay dadka saxaabay. Waxaa waay cuntada markii la kariyaa waxa yar bisaa laydinka tusoo hayaa, laakiin wax badan waxaa isha waa la kariyaa. Marka hadda marka dabka xoog xooga u gaabsan yahay dabka, marka waa inaan u kala bedelo.
Kan xoog sii daadihaa, kan xoog sii daadihaa, waana soo bislaadaa. Daag hadda bariiska ayaan kusoo darsanaynaa insha Allah. Bariiska ayaan kusoo shubnay. Inaan bariis uga taga ma rabo. Hadda waxaan soo qabsanayaa fiican, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa saliidda, basasha iyo barbanooniga. Kadib xawaajiyada ayaan kusoo dardarayaa, cusbadii, xawaajiga, tuuntii iyo wix kastoo ay diyaarsanaya. Aniga dadka farcaleen ma isticmaalo haayo, maxaa yeelay waan ii taalaa, laakiin ma isticmaalo haayo. Waxaana alaabtaada adoo ido wixii kaa kala dhiman yihiin, see wax ku karsan kartaa? Micnaha wixii markaas ku yaallo aan rabaa dadka inaan u sheego inaa waxay rabaan iga ka samaystaan. Hadda hore biyaha maka aadinaya, waa soo daboolayaa. Ila socdo. Maasha Allah, saxaabay, halkan ayay nagu karsamo haysaa alaabtaynina yaa. Maasha Allah, nala socda, nala socda, nala socda. Hadda biyihiyo ii karkarsanaan soo qaatay, waa cabbaara isku soo shiilnay. Dee xoog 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 u gaabanaan saaray. Maasha Allah. Si fiican saas waxa waaye, waa soo dabooleynaa marka insha Allah. Hilibkina halkaas ayuu ku karsamo hayaa. Haddaan idin tuso wax yar. Barbecue gurigaa ku samayso waay macnaha. Way fahanteena u malaynaa. Ila socda. Haddana insha Allah hilibkaa soo gadisanaynaa, waa idin tusaa. Waa kana hilibka, sidaan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah. Hal xaba ayaa noo baroobaynayaa. Waa laba barbecue. Ila socda. Hilibka waxaan oo dhan marka iyo doorada. Maasha Allah, asxaabay, hilibkana naga daminaya. Waxba idin soo gurguri maayo insha Allah, waqtiga idinka dheeray maayo. Salarkii iyo cabitaankii xilligu cabi lahayna insha Allah, iyagana hadday ii suura gasho gadaal idinkaga soo darayaa. Maaraka aad iyo aadaan u mashquulsanahay asxaaba. Insha Allahu tacaala intaan ayaa nagu soo koobayaa fideogii. Halkan dooradii aa noo taalo, halkaas bariiskii oo kalarka cagaarix kor uga soo daray, kadibna hilibkaan soo shiilan dhinacaas ka soo saaray. Waxaa waxa sheekeeye, waa kana bocor cadda, bocor cagaarkii ama bocor caddihii, karootadii iyo waxaa waxa sheeg iyana kana aan soo dubay. Halkaana dooriyo dubanaa noo taalo. Hal xabo aan fiirinaya haddii Ilaahay yadaahdo doorada. Maasha Allah, sidaas ayay noqotay. Saxaabay, videogan videoga xigo insha Allahu tacaala fi amaanin lahaa idin leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.